Deriskeenii baa noqday target. Ma deriskeenii yaa target noqday? Dabka iyo se qabsanaya. Bal intaa isweydii. Allahayo, maxaan idiin digay? Aan idiin digaya dee, qofkuna hadduu baxayo looma taag helo, moogta waa indhalaye. Iimaankuna waa qolfiyo, waa madhan yahay. Qofku haddii iimaanku qolfi yahay oo madhan yahay, dee waa finish, waayo waa cayn baxaysa wey. Halkanina waa empty, halkanina waa empty. Waayo qofku markuu baxayo iimaankaa la tiraa, meelu u socdo iyo meel ku socdo. Su-aal isweydiin maayan xitee, war guri halkan maxaa iga yaal ma odhan karaan, waayo waa cayn baxayso, waa indhalada. Hargeysa gaas iyo kabriidkan laga soo qaadayo shacabka loo qaybinayana waxaan leeyahay ka tashada. Wax iyaga gaadhaya ma jiro. Ina Kaahin kuwa dabadeeda aad moodayso barbararay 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 buu haystaa. Ina Bixina waa idinka arkay. Saleebaana dad iyo dunyaba male. Bal kuwooda gelayn kuwiiniba xaaba laga dhiganaya mu kuwooda gelayin walayaa ina Kaahinkiisii yaa bikaimsita ma jirto, isagaa dhaqaaqi karayaba, waabay karsanayaane. Laba cashay ku qadayaan dhulmaanta o dhan markay isugu yimaadaan, hadday digsi ku ritaan ka dhergayaan maraqiis. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey, ha la shahaato oo ilmaadarayaal dulmiga ha la iska qabto. Dulmigani wuu fidayaa, ma joogsanaya. Nimankan fidmaa layaa, gebigood waa fidmo. Nimankan magacooda waxaa layaa fidmo. Haddaanay fidmo ridan ma seexanayaan, haddaan dhiiquban ma seexanayaan. Ina Bixiyow, waxaan maqhraati lahayn waa raajacsan yihin, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Kuwaasaad ku laysay saaq aad leedahay imika saaqo yeedho adda guda iigu yeedha caynka daba ninkuu Madheera u diray intuu gurigiisa ugu dhacay. War waxaan caqliga xagga, bal nimanka caqligooda eega. Markaa cadda gude malaascaanood baa intay soo weerartay gurigiisa ugu dhacday, mise adiga ninkan maxaad ka raadinaysaa? Yaa oka, bal maxaad ka raadinaysaa ninkii aad Madheera u diratay? Yaad ku wareegaysaa? Qaar baa iska soo dhigaya. Iminka waxay bilaabeen brobagande inay habar wal habar jecle iska dhigto, Garxajis iska dhigaan. Waxaan war waxaan waa filimkan waa wuu gubtay nimayo, miyaanaan idin soo afjarin? Ilmo boobe meeye. Nin kasta aad soo dirtaan evidensigiis meel bay ku kaydsan yihiin, aan soo daynayna evidensigiis wallahi meel buu iska yaalla. Markaa ilmaad reer waxaad leeyahay ka tashada meeshan. Aan Dhulbahantay ugu soo celiyo xaraga dagaalama. Yaa iyagu way xuma dagaalamayaane, idinku xaraga dagaalama. Waayo nimankan I don't know me cuqdadan meeshan, bal waddan dhan baa loo dhiibo oo kuwa baabi'iyey si aan looga qabsan oo doorasha uga dhicin ayay u baabi'inayaan. Waxba kama gelin. Waa caqliga nimankaa hayade. Markaa xaraga dagaalama, doorasha sidaanay uga dhicin ayaa loo dagaalamaya oo ay baabi'iyaan oo aan niman Garxajis la yidhahdaa arligaa u iman. Ka warrama, ciraa laga ilaalinayaa oo laleeyahay intii Somaliland jiri lahayd, intii cira iman lahaa meesha, intii cira meesha iman lahaa, intii cira meesha iman lahaa ha baaba'do Somaliland ba. Waa waxay go'aansadeen oo xaggaynu qabanaa dee Jabuuti baynu ku darsanayna. Bal ka war, ma bari baa Jabuuti xukumaysa? Waddadaa bari bay iska raacayaan iyaguna reer barigu. Ya haa ma garanayaanay nabad baa naas la nuuga leh. Alla nabaddu macaana, alla nabaddu macaana, alla nabaddu macaana, alla biistu macaana. Markaad iska dhex marto ummadaada asaadan balaaye iyo baas toona aanad qabin oo aadan dhagar qabin oo aadan dhiig gelin oo aadan dadku xumayn aad iska dhex marto, wax nabad ka macaani ma jiro. Colaad wax ka xuni wallaahi maryahaagaad ka shakeysaa, maryahaaga ay salayso qof kale kugu jira. Imise nin bay istoogtay khayraadii yaa bac iyagu isku siiyey yaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaka. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan ka sii digo oo.
Oo aan uga digo una sheego systemka unu ku socdayna Biix uu ku socdo, waayo reerkoodii rag badan baa kula taliyay in la baabiyo Laascaanood madafeec lala dhaco. Ragna waa ka soo horjeestay. Isaguna wuxuu yidhi, ila waa korano, waan garanaya uu fulayay, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, ila taliya. Ha ka bixin, meydkaagaa laga soo qaaday, Hargeysa ha ka dhex dhacdee, ha ka bixin. Nimankii mucaaradka sheeganayay ee shacabka haystay meeye? Bal meeye? Bal nimankii mucaaradka ahaa meeye ee shacabkaa haysta? Ma iyaguna xaggan ka ridee oo ninka waddanka qabtaan ila iyaga constitution ku fadhiye? Bal nimankii meeye? Nimankiiba 190 Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo meel wal iyo Boorame iyo haysta meeye? Idin mee? Bal waxaad daawanaysaane, war ortoo iscasilo, shacabkan aanu wadda u samayne, iskaga dareera meesha idinkuna. Annagaa jahaynayne oo naqaana sida loo jaheeye, waa kala hamranaysaane, waa isku baabi'inaysaane, waa dagaalada hala joojiyo, waxaanu baaq u diraynaa. War baaq way dhaaftay, baaq tani way dhaaftay. Saddexdaa nin iska qabta. Bal Salebangaal waa lasoo tiirinaya, taasaa loo soo tiirinaya. Markaasuu dhiig maydad baa inoo yaale, maydad baa dib baa loo tuuraya, ilama fadhii karaya. Mucaaradka halkan waxaan ka cambaaraynaya nimankii mucaaradka ahaa, ina Cali Waraabaan cambaaraynaya, oo Xirsi baan cambaaraynaya, oo Ciraan cambaaraynaya, oo kuwooda waaweyn baan cambaaraynaya, oo nimankii waa aaminsan yihiin dalkan inay la wareegaan oo ka qabtaan ninkan wey, inay ninkan dalka ka qabtaan oo saddexdaa nin dalka ka qabtaan ayaa loo baahan yahay. Annagu yaabna oo amankaagna oo fajacna ee xaggee lagu socdaa? Bal xaggee lagu socdaa? Bal maxaa loo aamusa? Ma dhiiggaa qubanaya ee soo qulqulaya ee soo socda ayaa laga aaminsan yahay? Oo mid qura oo yidhahda odayaal buu soo ururiyay. Bal in adduunyadani cawtal dariiq tahay baan idiin sheegaya. Waxay garan waayeen dareerka meeshooda uga soo baxa. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa inay xabad joojiyaan. Bal wuxuu ku nacnacleeyahay intay cumaamada soo qaateen iyo koofiyadu, waanay arkaan waxa khaldan, kama hadli karaan, waayo in yaro ku shub ka shubaa la siiyey. Markaad ashahaadaadii intaa noqotay, xagee ku socotaa? Haa, waa in maaha. Waxaad tirahdaa nin islaama haddaad tahay ka soo bax, waad gar daranta, xuduud aanu leenahayna maaha, meel heblaanu degnaa, degaanka iyaga wakaa. Ma intaasaa odhan kari weydeen? Bal inaad Ilaahaygii idin abuurtay been u sheegaysaan oo aydaan islaam ahayn oo aydaan ashahaadan waxaa ku sheekaynaysaane. Habar Jeclana waxaan leeyahay, dee ama gumooba, ila dadku waa gumoobaaye, ama shacabkiina iyo degaankiina iyo maatadiina u tashada oo shir dhaqsaa isugu kaalaya oo ka tashada dabkana. Cidduu qabsanaya waa idinkee, cidda ololaysa wallahi waa innaga. Anna waa hor fadhiyaa weli, anna waa hor fadhiya. Cidda ololaysaana waa innaga. Dee nin gurigiisii dab ku soo wada annagaan ka celinayo, dee waxaanu saas unbay waxay noqonaysaa uun inaynu kala jahaadno oo idinkuna xumaan raacda, annaguna wanaag oon deriskayga annagu la kufaylo la dagaal gallaba ayay noqonaysaa. Dee ninkii ugaasmahaygan muxuu yidhi ee ina Kaahin adeerka ruma u ahaa, Dhulbahantaan la dagaalgelayaa buu yidhi, uniformkan xidhnaya dreyska. Ina Kaahinna koonaha kale magaaladu ka fadhiya, isna gudaha Laascaanood buu ku jiray. Saasaa xaq iyo baatil ku dagaalamaya. Waa ina hebel ilxidh iyo ina hebel ilxidh. Hadda ogaade.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.